صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Wuxuu baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi subxaanahu wa tacaala: sayaquulu, waxay odhan doonaan, oo markaa dee qiblada la bedelo, Baytulmaqdisee Kacbada loo bedelo, waxay odhan doonaan assufahaau, kuwa iyagu dee caqliga daran, waa jamcu safiihin, waa kaa caqliga daran ee sufahadii, waxay odhan doonaan min annaasi, ee dadka ka mid ah, ama xaal ay ka mid yihiin dadkaba kuwaa sufahadii, oo dee sufahadii gaaladiibaa soo gelaysa, saa kuwii mushrikiintii Carbeed, dadkii iyaguna munaafiqiinta ee afka Islaam ka sheeganayay, Yahuud intuba hadal bay yidhaaheen, oo markii Kacbada loo soo bedelay qibladii waxbay yidhaaheen. Bal markaa kuwaasaa waxay odhan doonaan: maa wallaahum, maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii, allatii qibladaasoo kaanuu calayha, qibladii ay ku sugnaayeen, ay salaadooda ula jeedsan jireen ee Baytulmaqdis ahayd, maxaa ka jeediyey oo xaggan kale u jeediyey? Taasay odhan doonaan oo saasay odhan doonaan. Qul waxaad tidhaahaa: lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, almashriqu, xagga ay cadceeddu ka soo baxdiyo, walmaqribu, macnaa jihaadka isagaa leh. Markaa jihadii uu isagu iraadeeye uu doono in loo jeesto salaadii, iyadiibaa qibladii noqonaysa jihaadkaas. Marka in loo hoggaansamaano waa daacadii bay noqonoo, Ilaah baa tasarufka iyo maamulka leh jihaadka oo dhan leh. Halkii uu isagu iraadeeye uu doono in loo jeestaana halkaasaa qibladii aba. Qul lilaahi almashriq waalmaqribu yahdii, wuu hanuuninaya, man yashaau, ciddii uu doono, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan ayuu ku hanuunaya. Waa kuwa dee xaqii gartay, amarkii Ilaahay iyagu u adeecay ee u hoggaansamay, aqbalay wixii xagga Ilaahay ugaba yimi, kuwaas dariiqa toosan buu ku hanuuninaya. Bal kolley waa juska bilowgiisii ama juskii labaad bilowgiisii weeye. Sufahadana siaan soo sheegnay waa jamcu safiihna, waa kaa caqligiisu gaaban yahay ay bal taas bay tahay. Halkana qolooyinka loo jeedo dee kufaartii waa la yidhi Quraysheedoo iyagoo markii uu qiblada xaggan loo soo bedelay, Kacbadii loo soo bedelay, ayay dhaheenba waa kaa haddana dib annagii noogu soo noqday oo hadhowna diintiisana uu kaba laami doonaa. Kuwii munaafiqiinta ahaa iyaguna waa kuwa shaki iyo dee xayra iyo rayba ayaa kuba timi, oo ay la yidhaaheenba haddii markii hore uu xaq kuba sugnaa oo jeedsigii uu Baytulmaqdis u jeedsanaya uu xaq ahaa, dee arrinkan kale baadil baabuu noqonaya. Haddii taa hore aanay xaqba ahayna, dee tanna oo baadil ahay, tanna waa baadilkii uun. Amaa Yahuud iyagu waxay lahaayeen oy odhanayeenba dee wuxuu khilaafay qibladii ambiyada oo halkaa ahaan jirtay, hadduu markaa nebi yahay muu khilaafeenba qibladii ambiyada. Waa waxyaalaha dadkaa sufahadii ay odhanayeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayaadkan dee aayaddan ay kaba mid tahay soo dejiyey. Dee waan arki doonaa amarka Ilaahay amrayo in qiblada loo jeesto soo noqnoqonaya.
Kolley ilaa maa nansakh min aayatintii aan xalay soo hayniyo intan dambana waa qadiyo naskhi kii ugu horreeyey dhacay, oo ah naskhiga qiblada ayuu naskhi kii ugu horreeyey ahaa. Dee dadka qaarkoodna fidno uu kuba noqday qolooyinka imika sufahada Ilaahay subxaana wa tacaala kaba cabiray. Bal markaa taas baa deeto iyaga odhan doono, intii aanay hadalkaba odhan baa Rabbi ka warramay inay odhan doonaan taas. Dee jawaabtiina waa qul lilaahi almashriqu waalmaqribu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Xadaثna Abu Nucaymin anahu samica Zuhayra can Abi Isxaaqa can ilbaraa'i radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid hore aynuu soo maray oo kitaabuliimaanna waan kuba soo maray, dee salaadna waa iyadna ku xigtayba, iminkana wuu soo yar celcelin doonaa isagiyo xadiid kale oo macnaha leh oo xadiid Ibnu Cumara ayuu aayaad kala duwan marka uu dhigto ayuu dee keeni doonaa aayaadkaas, tarjamada aayaadka iyo tafsiirkeeda ayuu xadiidka inoogu soo celcelin doonaa. In Abu Nucaymna waa Fadl ibnu Dukayno, Zuhayrna waa ina Abi Mucaawiya, ina Mucaawiyaan u jeeda. Marka tarkiibku sidan oo kale yahayna annahu aanay qorin ayaa la aqriyaa, macnaa khadka way ka tagaan, laakiin qiraa'ada waa la aqriyaa, waa lagu dhawaaqaa. Oo saa xadahanaa Abu Nucaymin samica Zuhayran wa annahu samica Zuhayran, oo kitaabada way ka tagaan meelahaas, laakiin dee xagga nudqiga waa lala imanayaa. Wuxuu ihi Baraa bnu Caazib ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, sallaa uu tukaday ilaa Beytilmaqdisi, Beytulmaqdis xaggi se ayuu u tukaday 16 shahran aw 17 shahran, waa 16 bilood ama 17 bilood. Waa markii uu rasuulka Ilaahay soo hijrooday ilaa taxwiilkan qibladu uu dhacayay, sanadii labaad malaada waqtiyada Shacbaan iyo meelaha ayuu rasuulka Ilaahay xagga Baytulmaqdis u tukanayay. Wa kaana yucjibuhu, rasuulka Ilaahay waxaa cajab gelinayay, macnaa uu jeclaa doonayay, an takuuna inay noqoto qiblatuhu qibladiisu qibala albeyti, xagga beytkacbada ay noqoto. Taas baa rasuulka Ilaahay doonayay oo uu jeclaa, oo taasuu rasuulka Ilaahay doonayayba, taasaa cajab gelinaysa. Gees waa Nebi Ibraahim qibladiisii, jaanib kalena dadkii Carbeed ee iyagu weynayn jiray, dee waxaabay noqon kartaa wax soo jiidanaya iyagii oo markaa xaggii islaamkii u soo dhoweynaya noqon kartaaba taas kol haddii qibladoodii iyo halkii ay weyneynayeen salaadii muslimiintuna ay u noqotay qiblada, taasuu jecla. Wa inahu rasuulkii Ilaahay sallaa waa tukaday aw sallaahaa salaata alcasri, laftigu waa shaki, wa inahu sallaa salaata alcasri ayay noqon. Haddaan idhaahno wa inahu sallaahaana, oo taasi dee mafcuulkii bay noqonaysaa, laakiin haddaan sallaahaan idhaahno, damiirkan imika sallaahaa ku jira ayay bedel ka noqonaysaa salaat alcasri, oo markaa macnuhu waa mid keliya, oo salaat alcasri bedel waxay ka tahay damiirkan imika dee mutasilka ah ee ficilka la xidhiidhsan. Waa tukaday oo salaat alcasri buu rasuulka Ilaahay tukaday. Macnaha salaat alcasri iyadoo dee xaggii inta la amarkii yimi Kacbadii qibladii lagaba dhigay oo xaggii Baytulmaqdis uu ka soo jeesto, xaggan Kacbadii u soo jeestay salaad casar. Wa sallaa macahu qowmun, dad baa la tukaday rasuulkii Ilaahay oo dee markaas ogaana Qur-aanka soo degay iyo rasuulkii Ilaahay jihaadu uu tukaday. Fakharaja waxaa baxay rajulu nin miman kaana sallaa macahu, dadkii isaga la tukaday ka mid ahaa ayaa baxay. Fa mara calaa ahli lmasjidi, masjidku waa la arkaa dee masjidka Quba waa inoo dambeeya, oo salaad subax buu ruuxu u yimi, warkaan intii ka horreysay gaadhin, ee waa masjidkii reer Bani Xaarithaba Xaarithata. Adigu dadkaas waa masaajidii yaryarayd ee magaalada Madiine ku yaalay dhexdeeda mid kaba mid ah, oo dadkii dee halkaa ku tukanayay ay tukanayaan, walxaal hum iyagu raakicuuna ay rukuucsan yihiinoo xaggii warka ma hayaan, xaggii Baytulmaqdis bay u tukanayeen. Ninkana rasuulka Ilaahay buu la soo tukaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyagoo markaa salaaddii ku jira oo rukuucsan ayuu soo maray. Qaala markaa wuxuu yidhi: ashhadu billaahi, macnaa waxaan caddaynaya aan qiraya aan kuba dhaaranaya Ilaahay, laqad sallaytu inaan tukaday Maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise, qibala Makata, xagga Maka, inaan rasuulka Ilaahay aan ula soo tukaday, taas baan sheegayaan, caddaynayaan, qiraya. Iyagu markiiba way aqbaleen, salaadiina way ku jiraan. Fadaaruu, way wareegeen, kamaahum ay kamaahum caleyh, si ay ahaayeenuun iyagoo ah, salaadii kamay bixin oo dib umay xidhan intay xaggii kale u soo jeesteen. Dee xaggaa shimaal hadday u jeesteen, imaka kacbadoodii januub bay noqotay, waa halkii dhabarkooda ahayd baa imaka ay tahay inay u jeestaan. Sidii ay ahayd unbay u soo wareegeen oo xaggii kacbaday u soo jeesteen, qibala albeyti waa xaggii kacbada ayay u soo jeesteen oy u soo wareegeen. Salaadoodiina way wateen, halkay ugu joogtay baanay ka wateen, ee salaad ay soo bilaabeenna iyadna may noqon. Wa kaana wuxuu ahaa Bara ibnu Caazib baa leh, alladii kii maata dhintay cala alqiblati, qiblada isagoo ku sugan, waa qibladii hore Baytulmaqdis iyadoo loo tukanayo wey, qabla an tuxawala, intaan qiblada la soo wareejin oon loo soo bedelin qiblalbeyti, xagga kacbada aan loo soo bedelin. Waxay ahaan kuwa dhintay, rijaalun rag baa ahaa kuwa markaa dhintay oo qutiluu la laayay. Lam nadri, markaa maanaan garan, maa naquulu fiihim, waxaanu nidhayna intaa salaadii iyagu may soo gaadhinba taxwiilkan, salaadahoodiina xaggaasay u jeesan jireen, waana kuwan dhintay. Kuwa salaadoodii maxay noqon ay xaggaa u tukanayeen? Xaalkoodu muxuu noqonaya? Waxaanu nidhaahna waanu garan weyne, maanaan garanahayn. Kolley waqtiyadaasna horta dagaalkii Bederna waqtigani waa ka horreeyey, wala uu badhowaa, oo hadday Shacbaan iyo meelaha ahayd, dee Ramadaanna uu dhacay, dee jihaadaha ka horhoreeya way dhaceen, laakiin dad kale oo dee saxaabadii la garanayay kaba mida, sida Ascad ibnu Zuraare iyo Bara ibnu Macruur iyo rag sidaasa ayaa dhintay iyaguna, oo markaas barhkoodna rasuulka Ilaahay mabuu soo gaadhin, kumuu soo gaadhin, barhna waxay dhinteenba dee hijrada bilowyadeedii baabay dhinteen, xaggaasna waa loo tukanayay. Taasaanu garan weyne wax alla waxaan nidhaahno dadka caynkaasa inuu salaadoodii arrintoodii ku sifayno. Fa anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudiica mid dayacaya, iimaanakum, salaadiinii a xaggaa Baytulmaqdis u tukateen. Rabbi subxaana wa tacaala ma dayacayo, amarkiisaa ku tukateen, ajrigeed iyo thawaabkeedii waa idiin qoran yahay, waa waajib dee idin saarnaayoo gudanayseen. Iminkana waa waajib kaluunbaa yimi, ciddii aan soo gaadhin salaadoodii iyo iyagaba dee intooda nool salaadoodii xaggaa u tukadeenna laguma noqonayne, Ilaahay mid dayacaya maaha. Marka iimaanakum salaatakum waa lagu fasiray. Dee kitaabuliimaanna waxaan ku soo marnay xadiidkan markii uu dhiganayay, baabun baab uu dhigtay asalaatu min aliimaan, salaadu iimaankay ka mid tahay, markaasuu xadiidka soo arooriya aayadda. In waxaa kaloo laguma fasiraa wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahanin, liyudiica mid dayacaya iimaanakum, waa rumayntiinnii aa qibladaa rumaysnaydeen hore inay qiblo tahay ictiqaadsanaydeen, ictiqaad saxiixuu ahaayo, naskhiga la nasakhay waxba kama bedelayo. Ee dee waa kan, laakiin tafsiirkan aanu wadnaa. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha, Ilaahay, binnaasi la ra'uufun raxiim, waa mid u naxariis badanoo dee camalkoodii iyo ajrigoodii kama dayacayo, oo naxariistiisa ay tahayba ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Axaadiistu kolley halkan inoogaba bilaabantay iyo aayaadka isku xiga waa aayaadka mowduuca qiblada, oo xadiidkuna waa inoo soo noqon doonaa, bal taasna dee aayaadka kalena waa isagoo tartiibinaya ayuu intuu soo dhigto ama xadiidkan soo celin ama xadiid kaloo Ibnu Cumar, laakiin waa aayaadkaa ku tacalluqsanaa un taxwiil alqibla. Baabun wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Baabu qowli llaahi tacaala. Xataa ruwaadda Bukhaari barh baan lafdiga baabka dhigana aayadda un dhigtay, oo wuxuu halkana baabkii bal wixii kuba yimi ku soo arooray Ilaahay qowlkiisii, de waa tafsiir ahaan uu yidhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Kadalikana macnaa waa kadalika saa aan de kamaa hadaynaakum ila siraadi almustaqiim, aan idhaahno halkaa hore ku xidhno, si aan siraadkaa hore waa dee yahdi man yashaau ilaa siraadin mustaqiim, waa tan aynu soo aragnay. Haddaba si aanu siraadkaaba iyo dariiqaa toosan si aanu idinku hanuuninay, saasoo kale ayaan jacalnaakum idinka yeelay ummatan ummad wasadan, khiyaar ah, cuduul ah, Warkooda iyo shahaadadooda la aqbalood cuduul ah ayaanu idinkaba yeelay. Maxaanu idinka yeelay? Saa dee aan markaan qibradiidiiba kaba dhignay qiblooyinta ugu mudnayd, amase aan idinku hanuunay dariiqaa toosan, saas ayaanu idinka yeelayba ummad wasad ah. Wasadkii imaka halkan iyadoo marfuuctay inoo imanaysaa, bimacnaa cuduul way, dad mudan oo dooroo cuduul ah ayaan idinkaba dhignay. Litakuunuu, si aa u noqotaan, shuhadaa, markhaatiyo, calannaasi, dadka, oo ummadii kale idinkaba horreeyey markay ambiyadoodii iyo rusushoodii ay inkiraan, ay beeniyaan, ay dafiraan inay wax la soo gaadhsiiyey yidhaahaanba wax alle waxayna soo gaadhsiiyeenba maba jirto, ayaa iyagii u markhaati furaysaan rusushii inay soo gaadhsiiyeen oo iyagii iyagu ay diideen. Taas waana shahaado laba aqbalayo. Haddaba si a u noqotaan shuhadaa cala annaasi, wayakuuna uu noqdo alrasuulu, rasuulkuna, calaykum korkiina, shahiidan, mid isagu markhaati ka ah gaadhsiinta uu idinsoo gaadhsiiyey, bal taas uu noqdo ayaan idinka dhignay dadka khiyaarta cuduusha, warkood iyo shahaadadooda la aqbalayo, shahaadadoodna taa fulaysa ay tahay. Dad dee waxay ugu markhaati furayaanna waa qur-aanka wixii ku yimi Ilaahay inoogaba waramay inay rusushaasi gaadhsiiyeen umamtoodii, in badan ay u yeedheen laakiin ay beeniyeen. Tii baan rumaysanay, tii baan aqbalo, taasaan markhaatigeennu uu noqonaya inay lamaynaan joogine. Haddaba saasaan idinkaba dhignay si ay shuhado ugu noqotaan. Bal xadiid baa haddaba macnaha ku yimi, waa kan. Xadaanaa Yuusuf bnu Raashidin qaala xadaanaa Jariiru wa Abu Usaamata, walafdu lijariirin, can ilacmashi can Abi Saalixin xa waqaala Abu Usaamata xadaanaa Abu Saalixin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Macnaa xadiidku waxa weeye, ama sanadka haddaan eegno, Yuusuf ibnu Raashid baa sheekha Bukhaari ah. Kole Raashidkani waa awowgii, ruwaaddana waa iskaga badantahay awowgood in loo tiiriyo. Yuusuf ibnu Muusa ibni Raashid baa la yidhaah, aabihii waa Muusa, isaga awowgii baa Raashid ah. Waa nin markii hore reer Kuufa, walow Rayi magaalada la odhanayay degay, haddana Baqdaad uu degay. Kolley aimo kala duwan baa tawhiiqiso, xataa Dahabiya ay kaba mid yihiin. Xaafid Ibnu Xajar isagu saduuq buu kaba cabiraa. Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja hiyabaana wax ka wariya. Bal waa nintaasa, ninkaasa laba sheekh buu ka wada warinaya, waa Jariir iyo Abu Usaama. Laakiin imaamku wuxuu ihi lafdiga soo socda een soo naqlin doonaa xadiidka, marar kalena wuu soo celine, waa lafdiga Jariir, kii Abu Usaama maaha. Markaa Jariir lafdigiisu muxuu ahaa? Can ilacmashi can Abi Saalixin. Xada wuxuu ugu noqday in yar ay ku kala duwan yihiin xagga sanad ahaan lafdiga, waa kan le waa Jariiro. Ama Abu Usaama lafdigiisu muxuu ahaa? Dee waa in canil Acmashi way u taallaa isagaba, oo isagoo Abu Saalixina kama warinaysa, Acmashunbuu labadooduba ka wada warinayaan. Canil Acmashi way taallaa, laakiin halkaa Jariir uu can Abi Saalixin yidhi ayaa Abu Usaama lafdigiisu muxuu can ilacmashi qaala xadaanaa Abu Saalixin. Acmash baa yidhi, samac caddeeye, waa tasriix samac Acmashna kolley dadkii tadliiska iyadna laguma sifeeye waahay. Xadaanaa Abu Saalixin. Bal intan buuxaad u keeno, matiguna waa lafdiga Jariir, lafdiga Usaamana mar dambuu keeni doonaa. Xagga marka la eegana Acmasha ka wada wariyeene, lafdiga Jariir wuxuu ahaa waa Jariir bnu Cabdilxamiid can Abi Saalix. Ama waxa weeye lafdiga Abu Usaama waa can ilacmash qaala xadaanaa Abu Saalixin. Xadiidkuna waa xadiid Abu Saciid Alkhudri. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: yudcaa, waa loo yeedhayaa, Nuuxu, Nuux, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Ilaah baa u yeedhaya. Waa dadkii oo dhanna waa lasoo wada saaro, meel baa la isugu keenay. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa Nuux marka loo yeedho: labayka wa sacdayka yaa Rabbi, taasuu odhan. Fa yaquulu, Ilaah baa odhanaya oo ku odhan doona: hal ballaqta, risaaladii aan kuu soo dhiibay ma gaadhsiisay qoomkii aan kuu diray? Fa yaquulu nacam, haa buu odhan. Fa yuqaalu liummatii, ummaddiisii baa lagu odhanoo iyadana la keenay: hal ballaqakum, maydin soo gaadhsiiyey Nuux risaaladii? Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: ma ataana min nadiirin, wax digaaba nooma iman, Nuux iyo keyrkii toona, cid annaga noo digaysa oo wax noo sheegaysa oo xaq noogu yeedhayba nooma iman. Ma ataana min nadiirin.
Nadiir waa nakiro kolley siyaaq nafyin oo ku sugantay, bal mintan marka meelahan oo kale dee saas oo kale nakira ay siyaaq nafyi dhacdo ee midna lagu kordhiyo, dee mintu waa iska macno zaa'ide, waxay faa'iidaysaa cumuumka ta'kiidkii, cumuumkii bay sii adkaysaa, macnaa ay nadiirba nooma iman. Fa yaquulu, ilaah baa odhanaya, dee waa kuwa dafira e, man yashhadu laka, nebi Nuuxow, inaad gaadhsiisay yaa markhaati ku ah oo ku markhaati furaya inaad gaadhsiisay? Fa yaquulu, wuxuu odhan: Muxamadun wa ummatu, nebi Muxamed iyo ummaddiisa ayaa ii markhaatiya. Ummaddeennii baa la weydiino, fayashhaduuna, way markhaati furi oo waxay qiri markaa caddayn annahu qad ballaqa, inuu gaadhsiiyey risaaladii qoomkiisii gaadhsiiyey. Bal taasay odhan. Wayakuunu rasuulu, rasuulkuna wuxuu noqonayaa calaykum korkiina ummadee shahiida, midee inuu idin soo gaadhsiiya kuwa markhaatiya ama idin taskiyeeyaba, taas buu noqonaya. Marka xagga marka la eego iyagii maaha nebi Nuuxune, ambiyadii kaleba waa xadiid bay kuba timi saas, Ubay ibnu Kacab xadiidkiisa ah oo ah nebi Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Shucayb iyo kuwii kaloo dhanba inay rusushoodu inay gaadhsiiyeen ay ummaddu ay markhaati ka noqonayso, ummadeennan Muxamadiya ay rusushoodiina beeniyeen, bal taasba weeye. Waxaa riwaayaadka qaarkood kuba yimi iyagaa waxay odhanayaan: anagu xaggee ka ogeydeen? Waqtiga iyagiiba maydaan noolaynoo maydaan joogine inuu waxa weeyaan na soo gaadhsiiyo. Waxay markaa odhanayaan waxa weeyaan rasuulka iyagii waa dee kitaabka iyagii Ilaahay kusoo dejiyey, rasuulka iyagii baa nooga waramay, waatan Qur-aankana qisooyinkoodii iyo takdiibkoodii iyo wixii intii uu kuba celcelinayo. Weliba nebi Nuuxna waa adwalu lambiyaai marka la eego muqaaman fii qowmihi wa dacwatan fii qowmihim. Bal markaas ay Qur-aankii noogu sugantao dee taasaa noo timi oo nu aqbalonu rumaynayoo markaa taas markhaatigiina dee waa dadka markhaatigoodii markaa laba aqbalayo. Fadalika qowluhu jala dikru. Haddaba marka la eego in shahaadadii ummadda la aqbalaya, waxa weeye oo dee ay tafsiir u tahay ama macnaha ay tahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Waa taan soo laqbaynay. Marka intana waa in marfuuca uun oo xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadka xadiidka uu leeyahay way kuba timi iyadoo marfuuce. Walwasadu tafsiir maaha raawi la yimi, walwasad alcadl wey. Marka wasad dee mufrad iyo musane iyo jamac iyo mudakar iyo muanasba marka cadli loo jeedo way kuba dhacaan. Waa kii cadaala ay u sugnaatay, kii khiyaarka ahaa, doorka ahaa ee mudnaa, kaas baa wasadkuyo. Ummadeennuna waa taa iyadu wasadka ah, waana taa shahaadadoodii la aqbalayo, dee waana taa ummadihii oo dhanba ugu fadli badan, iyagoo u dambeeyeenna wixii ay markaas markhaatigoodii uu yahay kaa la aqbalayo. Ee dee iyagina waa dadka cuduushee Rabbi baaba dee ka ummad wasade la tacdiiriye ummadda majmuuceeda marka la eega. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha. Baabun ay baabu qowli llahi tacaala: wma jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu cala caqibayh wain kaanat lakabiirata ila cala aladiina hada allah wma kaana allahu liyudiica iimaanakum ina allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Bal intaan aayadda bilaabin, kolley waxoogaa dee sharaxu waa taasoo qolooyinkiina fatxa haystaa wuu sharxay imaamku raximah llahu tacaala xadiidku isagoo mar kale soo noqonaya. Sharaxu ay dhacday xadahanaa Qutaybatu, halkan ay ka ahayd xadahanaa Yuusuf bnu Raashidna, kolley haamishkaabay kuba sugan tahayoo waa la arkaa sabqu qalam, waayo nuskhooyinkii makhduudka ahaa ee kitaabka, nuskhooyinkii makhduudka kitaabka waa sanaa wada dhacday, waa xagga sharaxa xadahanaa Qutayba, laakiin waa tahaamishkaba ay idinku qoran tahayoo la arkaa sabqu qalam ama dee khada dee nusakhdii ay isku wada waafaqeen inuu yahayoo dee Yuusuf ibnu Raashid buu ahaa. Ma kaana Allahu, Ilaahay maaha nin liyudiica mid dayacaya iimaanakum, waa salaadiini a xaggaa u tukateen. In Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Intan markii horean soo laqbaynay oo macnaa waxa weeye qibladan waa ibtila ahaan iyo imtixaan ahaan kii mu'minkaa ee dhabta ahaa ee markiiba amarka Ilaahay dee naskhigu markuu yimi u hoggaansamayey iyo kaa kale isagu shakigelaya ama dib u laabmaya ayaa lagu kala saarayaa. Oo taasi baahid waa qibladan tabdiilkii, waa xikamtii bay kaga mid tahay.
Arrinkan taxwiiladan, wain kaanat ataxwiilaan idhi, bedelitaankaa qibladii la soo bedelay xaggan loo soo bedelayna, lakabiirata, waa mid shaaqa thaqiila ama kuba weyn oo culus bay ku noqotay, ilaa dadka iyagu mu'miniinta ah Ilaahay dariiqaa toosan ku hanuuniyey uun mooye, ilaa cala aladiina hada Allah. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Sufyaana can Cabdillaahi bni Dinaari can ibni Cumara radia allahu canhuma. Yaxya waa Yaxya Alqadaan, Sufyaanna waa Sufyaan Thawri. Marka Ibni Cumar baa wuxuu yidhi radia allahu canhuma: bayna waqti annaasu dadku yusalluuna ay tukanayaan asubxa salaad subax fii masjidi Qubaa-in. Dee waa haddii aan la sarfinna kolley way soo naqliyaan, waa ta badan Quba masjidkiisa, waa masjidkan dee ilaa maka dambe iyadoo la weyneeyo la qurxiyey, halkii dee ayaaba dee waa la waasiciyey, ina halkii isagoo kaba dhisnay masjidka Quba ayay ku tukanayeen, iyagoo dadku mee kuba tukanaya. Id waqtigaa jaa wax yimi jaain, macnaa salaaddii subax bay ku jireen, ruux baa yimi, Cabaad ibnu Bashiir bay barhkood yidhaaheen. Fa qaala wuxuu yidhi iyagoo tukanaya markuu arkay, anzala allaahu, oo xaggii Baytulmaqdis u jeeda, anzala allahu Ilaahay wuu soo dejiyey cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama qur'aanan, qur'aan ayuu kuba soo dejiyey. Ilaahay qur'aan buu ku soo dejiyeyoo markaa wa amara dheh, wuxuu amray, waana inoo dambaysaaba dee taase waan iska qadaranaynaa halkani. Qur'aan baa Ilaahay ku soo dejiyo, wuxuu amray an yastaqbila inuu qaabilo u jeesto alkacbata, kacbada u jeesto. Markaa isagoo iyagii la hadlaya muxuu yihi saxaabigii? Fastaqbiluuhaa, xagga qiblada, xagga kacbadii u jeesta. Fatawajahuu ila alkacba, hadalkiisii aqbale, way salaadna way ku jiraan, ma arkaan, dhawaaqunbay maqleen. Markiiba waa kuwan Ilaahay subxaana watacaala hanuuniye, xaggii kacbaday u soo jeesteen, xaggii bay isu soo rogeenoo salaadoodii intii u harsanayd taasay ay ku dhammaysteen. Marka bal haddii ay casar ahayd, haddaanay duhurba noqon waqtigaa hore ama aayaadku soo degayna rasuulkii Ilaahay uu kacbada xaggan loo soo jeediyey ay ahayd, markaa maqribkii iyo cishaa'igii iyo taas salaadaha iyo casarkii maalintaas iyo xagga Baytulmaqdis bay u tukadeen, iyagu war may hayn. Marka waxaana ay tahay marka la eego waa la nasakho imika kacbadii qibladaa hore mid mansuukha ay noqotay, dee qibladan baa loo soo bedelay. Naskhigu ruuxa mukalafkaa xaqiisa kuma sugnaanayo ilaa uu ogaado wey, ilaa uu ogaado xaqiisa kuma sugnaanayo. Macnuu waa maxay? Salaadoodii ay tukadeen ee hore kumay noqonaynee maqrib lahayd ee cishaa'i lahayd ee xagga loo tukanaya xaggaa u tukadeen kumay noqon. Ruuxa mukalafkaa naskigu wuxuu xaqiisa ku sugnaadaa waa marka uu soo gaadho ama uu ogaado. Haddii kale dee inay amar horuu qabaa, kiibuu ku dhaqmayaa, kiibaa u tirsanba weeyaanoo kolley waa iska daabit guudoo naskigu inaanu ruuxa mukalafkaa xaqiisa kuba sugnaan ilaa bacda dee waxa weeyaan cilmihii weeye iyo wusuulkiisaa mooye. Tanna saasay ahayd, warka may hayn, may soo gaadhin dee iyagoo aad isugu dhow markaan laysu soconnay, waxaan kale imika lagu xidhiidhayaana mabay jirin tan laynooguma nicmeeye. Iyagu arrinkii hore iyo amarkii horey qabeen tii bay ku socdeen, tii baana u tirsanayd. Baabun qad naraa taqaluba wajhika fi samaa ilaa camaa tacmaluuna. Aayaadka inta matiga uu inoo dhigto unbaan laqbadeenna ay noqon doontaa. Ilaahay qowlkiisii uu yihi, waana aayaad dee isku xigxiga, waana aayaad qisada marka la eego taxwiilkii kacbada iyo umuurihii kaba dhashay iyo waxyaala kuba tacalluqsan ah. Qad naraa waan arkaynaayo taqaluba wejika, wejigaaga gedgadoonkiisa, fi samaa, waa xagga jihada samada u gedgadoomayo. Macnaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xagga amarba uu ugu jeestay, waana ambiyadii hore qibladoodii. Dadkii ugu yimi ahlu kitaabka ee Madiine iyo dee noocaasna nooc ta'liif baabay ahayd, bal in qibladoodii waxaas iyagii kol haddii loo tukanayo taasi ay xaqii ay garansiiso, iyagii u soo dhoweyso, bal taas bay ahayd. Laakiin wuxuu jeclaa rasuulkii Ilaahay, dee uu jeclaa in waxa weeye xaggan kacbada looga dhigo qiblo. Dadkii mushrikiinta ee Carbeed waa halkay weyneynayeen, iyagii baabay ay taasna noqonaysaa wax keena in iyagiiba lasoo loo soo jee waxa weeyaan lagu soo adu loo soo dhoweeyo un xaggii xaqi inay aqbalaan, bal taas bay keenaysay. Bal iyagaa lahaa waxa weeyaan Nebi Ibraahimna waa sheeganaya kacbadiisiina iyo qibladiisiina waa khilaafayaaba. Rasuulka Ilaahay baa Wuu jeclaa doonayay wejigiisana isagoo tadalucan lilwaxyi iyo dee sugid uu waxyi sugayo ayuu xagga samada dee kolba eegayay oo uu ku noqnoqonayay eegitaankiisu. Ilaah baa yidhi: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, waa tan falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha wey, waxaanu kuu jeedin doonaa qiblo aad jeceshahay ood kaba raalli tahayoo markaa waana tii lagu amray fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Aayaad kalena way noo dambeeyeen ilaa camaa tacmaluuna la gaadhayo, oo waxaa dee Ilaahay kama qaafilaa samaynaysaa. Haddii yacmaluuna la aqriyayna waa kuwaa dee inkirayay iyo taasi waxay samaynayaan. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Muctamiru can abihi can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Muctamir waa ina Sulaymaan, abihi Sulaymaan ibnu Darkhan Taymi buu xadiidka ka warinaya, in badan baan soo aragnay. Anas ibni Maalik baa wuxuu yidhi: lam yabqa ma hadhin miman sallaa ciddii u tukatay alqiblatayni waa ila alqiblatayn, labada qiblo ciddii u tukatay. Markaa waa dee waa marka saabiqiintii bay noqon, hayri aniga cid aan cidi aan aniga ahayn kamay hadhin. Anas ibnu Maalik dee waa khaadimkii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waataynu soo marno markii uu Madiine yimiba hooyadiiyabaaba u keenay si uu ugu khidmeeyo rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. 10kii sanadood ee uu Madiine joogayna waa la joogay oo waa u khidmaynayay, xadarna waa ugu khidmeeyey, safarna horeynuu soo marro inuuguba khidmeeyo taas Khaybar iyo waatay aynu kuba soo marray. Haddaba markaa 16-kaa bilood ama 17-kaa bilood ee Baraa ibnu Caasib sheegay loo tukanaya Baytulmaqdis intaba waa joogay, taxwiilkiina waa joogay. Marka dadkii haddaba waqtigaa hore dee dhowr iyo tobankaa bilood iyagu muslimka ah ee ansaar iyo muhaajiriinba lahaa, waxa weeye dad isaga ka waaweynna way ahaayeen. Marka way dhammaadeenoo waana waqti isagina haddana cumrigiisiibaa dheeraadayoo dee haddaan aqwaasha ka ugu asaxsan eegno 93-kii hijrada ayay dhimashadiisu ahayd. 93-kii hijrada waa mar laga joogo imanka dee waa muddada intaa leeg ayaa dee laga joogayba, oo isagii markaa 100 buu dhaafay. Hadduu 10 jir markaa ahaa 103 buu gaadhay. Marka wuxuu leeyahay waa waqtiyadii dambe eh dadkii labada qiblo u tukaday aniga uun mooye cid kaloo kaadhay ma jirto. Oo markaa waa inuu dadkii ugu dambeey kii ugu dambeeyey oo man salla ila alqiblatayn. Markaa lafdiga alqiblatayn muxuu kaga ixtiraazayaa? Dad dee waqtigaa dabadeed islaamay baa jiray oon iyagu ogeyn ama aan soo gaadhin Baytulmaqdis in loo tukado, oo waqtiyagana cimrigoodu dheeraaday, oo saa dee Abudufayl oo kale waa yaraana waqtigaa rasuulka Ilaahay, waa ninka la yidhaahdo asxaabtii rasuulka Ilaahay baa ugu geeri dambeeyey. Aqwaalaha ka ugu dambeeya ee dhimashadiisu waa 110-kii hijradu inuu dhintay. Dad iyaguna reer miyi ahaayo waqtiyada ama xajatulwadaaca joogeen ama taasoo cumriyeyo Anas wax ka dambeeyena way jireen, laakiin dadkii labada qiblo u tukaday ayuu leeyahay anaa u dambeeyey, waa Baytulmaqdis iyo taasoo cid iga dambeysay, cid iga dambaysa ma jirtuu leeyahy. Waana dee waqtiyadii dambe ayuu taa lahaa. Lam yabqa man salla qiblatayni hayri. Baabun walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikuli aayatin ma tabicuu qiblatak wama anta bitaabicin qiblatahum ilaa qowlihi inaka idan la min aldaalimiin. Aayaadkii baan ku jirnaa, waana aayaad dee kolley saa arkaysaan de waa aayaad isku xigxigo isdaba socdo. Ilaahay wuxuu ihi rasuulka Ilaahay isagoo la hadlaya ka quusinaya nimankaa bal inay dee yahuudeed iyo waxaasi inay xaqan gartaan oy raacaan iyagoo aqoontiina leh. Walain atayta, wallaahi baan ku dhaartay, lain atayta haddaad ula timaadid aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba bikulli aayatin, waa xujo dhammaanteed, aayad iyo burhaan dhammaanteed caddaynaya qibladan inay xaq tahay oo arrinkani uusan yahay, haddaad ula timaadid maa tabicuu qiblatak, kuma aqbalayaan, kuma raacayaan, qibladaada ma soo raacayaan, dee adiguna qibladooda mid raacaya ma tihid. Inaka idan la min aldaalimiin, macnaa haddaad iyagii raacdo calaa sabiili alfardi wataqdiir, waxa ay kugu yeedhiyeen iyo hawadooda raacdo, dee markaa waxaaba noqonaysaa kuwa daalimiintaad ka mid noqonaysa. Bal haddaba kuwan qibladan la bedelay haddii aad intaasoo xujo iyo xujo dhammaanteed aad u keentid adoo ugu caddaynaya xaqnimadeediyo taas, iyaguna cinaad bay u diidayaane waa waxay garanayaan oo kutubtoodii kuba sugane kuma raacayaan oo qibladaada ma raacayaan. Xadaثna Khaalid bnu Makhladi qaala xadaثna Sulaymaan qaala xadathanii Cabdullahi bnu Dinaari can ibni Cumara radia allahu canhuma Xadiidkii marka dhoweyd aan kaba soo baxnay, waanu inoo soo noqnoqonaya weliba. Wuxuu uhi: baynama annaasu fi subxi, iyagoo dadku salaad subaxay ku jiraan, biqubaa'in jaa'ahum rajulun faqaala ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qad unzila calayhi leylata qur'aanu, waxaa lagu soo dejiyey qur'aan. Wa umira, waxaa la amray. Hadda markii dhoweydaynu soo arkayna lafdiga umira inooguma isagna waatan qadarayay. Anzala allahu cala nabiyi qur'aanan an yastaqbila, wa amara wey taasna, waxaa la amray an yastaqbila alkacbata, kacbada inuu u jeesto. Alaa fastaqbiluuha, dee waan u jeestay rasuulka ilaahe, u jeesta. Wa kaana wajhunaasi, dadka wejigooduna wuxuu ahaa uu u jeeday ila shaami, xagga Shaam buu u jeeday iyo Baytulmaqdis xaggay kaba xigto. Fastadaaruu, way wareegeeno, biwujuuhim ila alkacbati, xaggii kacbada ayay wejiyadoodii u soo jeediyeen. Bal markaa taasba weeyaanoo markiiba amarkii intay qaateen se ay ahaayeen. Waa tee xadiidna aynu kuba soo maray, laakiin kuwan iyo kuwaasi isku mid maaha. Kuwaasi iyagu waa markaa Madiine dhexdeedunbayaan, kuwii xadiidka bara way rukuucsanaayeen, bal kuwana salaadii subaxii oo ku jiray xaggii kale u soo jeesteen. Waa degdegay ay u degdegaya imtithaalka amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baabu qowli llaahi tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum waina fariiqa minhum layaktumuuna alxaq ilaa qowlihi min almumtariin. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaab, yahuudiya nasaaraba, yacrifuunahu, rasuulka Ilaahay way garanayaan, waayo nactigiisii oo taam ah ayaa kutubtoodii ku sugan, cahdina lagaga qaaday markuu yimaado inay raacaan intooda joogta. Way garanayaan kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, say inamadooda u garanayaan bay u garanayaan, oo saa dee nina inankiisa aanu shaki uga gelahayn, saasoo kale bay rasuulkii Ilaahay u garanayaan inuu rasuulkii Ilaahay yahay, kii kutubtooda ku sugnaaye tilmaantiisu ay ku sugnayd uu yahay, kii loogu bishaareeye la amray inay raacaan inuu yahay, way garanayaan. Laakiin wa ina fariiqan, koox, minhum iyaga kaba midi, la yaktumuuna alxaqa, xaqii ay garanayaan bay qarinayaan, cinaad ahaan bay u garan. Waxaa lasoo naqliya Cabdullaahi ibnu Salaam oo waaba Cumar baa weydiiyeenoo waaba dee markaa riwaayo way kuba timi inuu yihi: rasuulka Ilaahay waan garanayaayoo saan inamadayda sidan u garanayo si ka badan Cumarba kaba badan baan u garanayaa oo kasii dee cad. Cumar markii uu weydiiye oo saysaa taasi tahayna, tuu leeyahay dee isaga tilmaantiisii oo xaq ah ayaa dee kitaabkii kuba sugan oo Ilaahay dee waxa weeyaan taasna waxyigiisii ah, marka wax shakiya iyo taa iga gelaya ma jirto. Ama inankoo kale dee hooyadii waxay samaysay waaba dhici kartaa inay wax kale ay samaysay, taa yaqiintan aan tan yaqiininayo isagii saa uma yaqiininayo, yaqiintan baa kaba badan. Haddaba saa yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum waina fariiqa minhum la yaktumuuna alxaq ilaa qowlihi min almumtariin la gaadhayo. Aayaadka idinkaa taam yeelan doona. Xadaثna Yaxya bnu Ghazacata qaala xadaثna Maliku can Cabdillaahi bni Dinaari can ibni Cumara qaala anahu qaal. Waa xadiidkii uun dee waxaynu had iyo goor laqbadiisa ugu noqnoqonaana ma jirtee, carabkun baan carabi ahaan ku marin doonaaye. Laakiin Yaxya bnu Ghazaca, ninkan sheekha Bukhaari ah, waa nin afraaddiisa ka mid ah, macnaa kitaabkan buu Bukhaari unbuu ku sugan yahay ee kutubta kale usuusha ah riwaayo kuma laha. Nin reer Maka ah weeyo, mu'adinna ahaa. Ibnu Xibbaan kitaabkiisan Athiqaat buu ku soo arooriyey. Xaafid Ibnu Xajar isagu Taqriibka wuxuu ka cabiray maqbuulun min alcaashira, waana dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ahaa, waana maqbuul. Ujeedadu marka dee cid kale ay xadiidkii la warinayso, riwaayadiisu markaa waa riwaayadaa la qaadanayo. Dee imakana xadiidkii Ibnu Cumar weeye. Markii dhoweyd waxaan soo arkaynay sheekha Bukhaari inuu Khaalid ibnu Makhlad ahaa, kuwa ka horreeyena waa taa aan soo marrayo, Musadadna waan soo aragnay, kuwana way noo dambeeyaanoo dad kale ayaa xadiidkii laba warinaya, laakiin Ibnu Xibbaan hiqaadkiisu ku soo arooriya. Yaxya ibnu Ghazaca wuxuu yihi: xadaثna Maliku can Cabdillaahi bni Dinaari can ibni Cumara qaala: bayna annaasu biqubaa'in fii salaati subxi id jaa'ahum aatin faqaala: ina الnabiya sala allahu calayhi wasalam qad unzila calayhi leylata qur'aanu waqad umira an yastaqbila alkacbata fastaqbiluuha. Tan dambe waa amar rasuulka Ilahay, taasaa la amray, idinku dadkiinan tukanayow fastaqbiluuha, u jeesta weeye. Oo markaa fastaqbaluuha ma aha, ta dambaa dee khabarkiinta dambe ay noqonaya, isagiibaa amrayo le war xagga kacbada u jeesta.
Wa kaanat wujuuhum ila shaami fastadaaruu, markaasay soo wareegeen oo ilalkacbati, xaggii kacbadunbay isu soo rogeen. Baabun walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiquu lkhayraati aynamaa takunuu yaأti bikum allahu jamiica ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Walikullin waa mid kasta iyo cid oo kuwo kastoo ummadaha kaba mid ah, wijhatun macnaa qibla u sugnaatay. Cod kastaaba qiblay leedahay, waa tan qibla aan leenoo iyaguna meel ay u jeestaan bay kuwa kalena leeyihin. Huwa isagu kaasi muwalliha mid u jeedsanaya uu yahay, malaa muwallahana waa la aqriyay ama waaba qiraa'o dee markaasoo sabciyo oo ah mid loo jeedinayo isagoo la amray oo la yihi xaggaa u jeeste. Waa qiblo, waa wijo ayuu ruux kasta ama cid kasta iyo daa'ifo kasta ama ummad kasta iyo qoom kasta ay leeyihin oo uu u jeedsanayo. Bal markaas taasi laftiga kulle in xaggii wejigiisa uu jeedinayo. Fastabiquu waxaa u tartantaan au degdegtaan alkhayraati acmaashii saalixaadkaa udheer u kala badiya u degdega. Aynamaa takuunuu meel kastoo a ahaataanba yaati bikum allahu jamiica, ilaah uu idin soo saari, uu idinsoo ururin, qiyaamada ayuu isugu kinkeeni doonaa. Aynamaa takuunu yaati bikum allahu jamiican ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Xadaثna Moxamed bn musanى qaala xadaثna Yaxya waa Qadaan can Sufyaana qaala xadaanii Abu Isxaaq, waa xadiidkii Bara ibnu Caasibsna aynu soo aragnay. Qaala samictu lbaraa radia allahu canhu, abina waa saxaabi Caazib, qaala salayna maca anabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa beyt lmaqdisi 16 aw 17 shahra, uma sarafahu, ilaahay baa bedelo oo wareejiyey oo naxwal qiblata, xaggan qiblada iyo kacbada rabbi waa muddadaa dabadeed ayuu xaggan usoo bedelay oo usoo wareejiyey. Baabun wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami wainahu lalxaqu min rabbik wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Xadiidka inoo soo socda markaa xadiidkii Ibnu Cumar ee aayaddumaan laftigeeda eeganaynaa, in yarna ku yar joogsan doonaa. Wa min xaysu waa meel kasta oo dee kharajta aad u baxdo safar aada uguba baxdo iyo halkaad u baxdaba, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjid alxaraami, masjidalka xaraamkaa xaggiisa u jeedi. Wainahu waa dee jeedsiga ama dee in xaggaa tawajuh xaggaa loo jeedsanayaa, lalxaqu xaq weeye min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu ilaahay ma ahaanin bikaafilin camaa tacmaluuna. Bal aayaadkii kolley waxa weeye waa tanoo way soo noqnoqotay, waa dee taakiid ahaan ama xikmad kaloon sheegi doonaaba takraarku leeyahay. Imika halkan wa min xaysu kharajta lisafar weeye. Haddii markaa hore dee halka aad joogto iyo ama maka jooga ama meel kaleoo qibladii u jeedso, halkii aad safar uguba baxdiyo markaad safarka tahayna xaggii kolba kacbadu kaa xigto salaadii ula jeesta weeye oo shadr almasjid alxaraam wejigaagii u jeedi. Shadruhu tilqaa'uhu, laftiga shadri buu inoo fasiraya, waanan iskaga khabraynaa mubtadiye khabare. Shadruhu macnaa waa tilqaahu, xagga ku toosan weeye tilqaa'i. Xadaثna Muuse bn Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulcaziiz bnu Muslimin Alqasmari weeye qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Dinaari qaala samictu bna Cumara radia allahu canhuma yaquulu bayna annaasu fi subxi biqubaain id jaaahum. Adaag xadiidkii waa axaadiid keliya oo mukarara, laakiin alfaadii kolba waxbaa soo kordhaya. Gees kalena sanadkii inta badan hadduu xagga dambe xataa iskaga mid yahay oo intaa dambe Cabdullaahi ibni Dinaar iyo Ibnu Cumar halkaas iyagu way joogaane, inta kale isbedbedelaysa oo asaaniid cusub ayuu keenayaa oo dee taas int mar kastaba sanadkii waxbaa soo kordhaya, dad aan markii hore kuba sugnayn baa ku sugnaanaya, inta ugu dambaysa mooye Cabdullahi bni Dinaar iyo Cabdullaahi bni Cumar. Bayna annaasu fi subxi biqubaain id jaaahum rajulu faqaala unzila leylata qur'aanu faumira, markaa rasuulka ilaahi waxaa la amray an yastaqbila alkacbata fastaqbiluuha wastadaaruu, iyaguna way wareegeen kahaytam si ay ahaayeen iyagoo salaadii ku jiruun bay xaggii kale usoo jeesteen. Fatawajahuu ila alkacbati wa kaana wajhunaas, dadka wejigoodna waxay la Shaam, xagga Shaam bay u jeedeen markaa hore hadalkan ay maqleen. Baabun wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraami waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra ilaa qowlihi walacalakum tahtaduun. Bal waa aayaddii uun, laakiin way soo noqnoqotay. Waxaana jirta in dee ilaa waa markii saddexaad ama amarkii saddexaad ee yimi halkan, laba gooroo hore iyo imaka waa markii saddexaad oo isagu weliba laba goor kulansanaya.
Taasba weeye oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala amray Kacbada in loo jeesto. Xagga marka la eego takraarkan soo noqnoqotay aayaddan ama amarkan uu soo noqnoqday, xikmadda ku sugan, aimada qaarkood waxay dhahan waa ta'kiid kii horaa la adkaynaya. Waxaana loo adkaynayaa waa naskhi kii ugu horreeya dhacay Qur'aanka. Naskhi kii ugu horreeyey waa sida Ibnu Cabaas iyo qolooyin kale baa yidhaha naskhi kii ugu horreeya oo waqaca fi lislaam. Naskiguna kolley waa min madaani alfitna, shubha iyo fitna iyo maxaa loo bedelay, maxaa tan waxyaalahaas ay imanayso, waa taa sufahada hadalkoodiiba aynu soo maray. Haddaba si bal matalan dee waxaa shubhe imanaya ama fitnada madaanteedii yahay iyo taas meeshii loogaba saariya aqwaashaa imanaysa ayaa celcelinta badan keentay. Waa qowl bal matalan ah xagga xikmada takraarka. Qowl labaad waxa weeyaan inuu axwaal ay kala yihiin oo amarkan saddexda gooriba munazalun calaa axwaal. Oo kii ugu horreeyey waa kaa Kacbada markuu ag joogay uba muuqata caynteedii uu qaabilayo ayaabay ahayd. Kii labaad wuxuu ahaa dee markaa uu Makaba joogay laakiin Kacbadii aanay u muuqan. Kan saddexaadna waa min xaysu kharajte, waa markaa ama safar loo baxay adigu laga baxsan yahay ayaa wixii la yeelayo ah in kolleyba qabladii loo jeedsanayo. Bal markaa waa qowl labaadoo ah xikmadda takraarkani inuu yahay maaha uun mid kastaaba waa meel buu dejisay oo anahu munazalun calaa axwaal oo taa aan sheegayno, ruuxii Kacbadii ag joogay, kii isagu Makaba joogay laakiin Kacbadii aanay u muuqan, kii dhulka kala joogay ama safarba u baxay dee meeshuu doonaba ha uguba baxo, iyadana inuu salaadiisii xagga jeedsigiisu uu yahay xagga Kacbada. Bal taas bay yidhaahaan aimadu raxmatullaahi calayhim. Xadaanaa Qutaybatu markaas balwey xadiidkiina waa taa aan sooba laqbayna wakaan juhum ila Shaami fastadaaru ila Kacba. Kolley umuurihii Kacbada iyo umuuraha kuba kanuan carabka miyaan mariye. Baynama annaas waay isaguna waa xadathana Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Cabdillahi bni Dinaar can Ibni Cumar. Waa ka labadii hore way labada dambe way joogaan imikana Qutaybe iyo Malik, walow mar horena aynu Malik soo aragnay oo isagoo laakiin Malik Yaxya bnu Khazaca ka warinaya ayaynu soo aragnay. Bal markaase dee markan inoogu dambeeyeyna tan ka horreyna Cabdilcasiis ibnu Muslimin Alqasmali baa ah ka Cabdullahi ibnu Dinaar kaba warinayay. Baynama annaasu fii salaati subxi biqubaain id jaaahum aatin faqaala ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qad unzila calayhi leylata waqad umira an yastaqbila alkacbata fastaqbiluuha wakanat wujuuhum ila ashaami fastadaaruu ila alqabla. Baabu qowli llahi tacaala ina alsafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima waman tadawaca khayra faina Allaha shaakirun caliim. Xadiidka iyo aayaddaba kolley kitaabulxaj buu inoogu horeeyey aynu kuba soo maray imika, laakiin tafsiir baan joognaa. Bal sabab nusuulkii aayadda ayaa inooguba imanayo. Ilaahay wuxuu ihi ina Asafa, Safa waa makaankan macruufkaa dee Kacbada agteeda kuba sugan ee waxa weeyaan, iyo walmarwata, laba buuroodna way ahaayeenba. Asalka hore lafdiga Safana dee waa lafdigu jamacba haba noqdee, waa dhagaxun ama nooca dhagaxyada kaba mida. Almarwana waa dhagxaanta iyaduna wax kaba mida, Marwo laba idhaahan kuwa waaweyn aan ahayn. Haddaba Safa iyo Marwa min shacaa'ir illaahi, shacaa'irta Ilaahay, waa calaamaadka dee xajkii iyo manaasigtii bay kaba mid yihiin. Calaamaadkaas iyo waxyaalaha shacaa'irta u ah diintii Ilaahay, xajkii ayay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, ruuxa beytka xaja ee isagu beytkii xaj u yimaada, aw ictamara ama ziyaarto cumro ahaan ku yimaada, falaa junaaxa calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin oo wax dembiga uga imanayo ugu jiraa ma jiro, an yadawafa bihimaa, inuu dawaafo sacyo dhexdooda, wax dembiga ugu jiraa ma jiraanoo halkaa ismi ugama imanayo. Sababta halkan tacbiirkani uu tan u yimi waaba dee shacairtii bay kaba mid yihiin, waana tan dee aimada khilaafaba jire dee ah inay arkaantii cumrada iyo xajkaba ay kaba mid yihiin oo aan xajkiina taam noqonayn cumradina taam noqonayn. San xadiidka Caaisha qaybihiisii hore aynu kuba soo marray xajko ay lahayd ba Ilaahay ma taam yeelayo ruuxaan dhexdooda sacyiin xajkiisii iyo cumradiisii aynu hore xaj uguba soo maray. Laakiin tacbiirka looga cabiray dembi ugama imanayo, oo markaa macnaha lagaba qaadanaya dee wax bannaan weeyo hadduu sameeyo dembi ugu jiraa ma jiro.
Xadiidkan ku arki doonaa iyo Caaisho kalaamkeeda. Waman tadawaca, macnaha ruuxa sameeya tadawucaha khayran bikhayrin weeye, oo macnaha camal aan isagii waajib ku ahayn buu laba yimi, oo taasoo kale ah sa dawaafkii iyo acmaashii, walow dee xajka iyo marka la eego sacyiga bayna Asafa walmarwa isagoo aanu tadawuc noqon marna, oo ama dee xaj buu ku jiraa ama cumru ku jiraa, mid lagu celceliyo sida dawaafka oo ruuxu isagu yidhaaho isagoon xaajina ahayn, muctamirna ahayn, ixraamkii aan ku jirin, waan ku cibaadaysanayaayo halkanaan marmarayaayo, taasi iyada ma jirto. Isagu waa dee nusugu un weeye, iyo isagoo ruuxu ixraamkii xajka yahay ama ixraamkii cumrada yahay ayuunbuu noqdaa. Laakiin waa acmaashii kale khayrkii guud ahaanba ruuxa isagu waxaan dee waajib ku ahaynba sameeyo tadawuc, fa ina Allaha shaakirun caliim. Ilaahay subxaana watacaala mid ku shukriyayo, macnaa ka aqbalayo camalkiisa, kana abaal marinaya, jaza badanna ka siinaya weeye, oo ogna waxa uu sameeyey. Shacaa'ir waa calaamaat, waaxidatuha shaciiratun, mufradkeedu waa shaciira, oo dee waa calaamaadkii iyo dee macaalimtii xajkii bay kaba mid yihiin, manaasigtii bay kaba mid yihiin. Wa qaala Ibnu Cabaasin, ina Cabaas wuxuu yihi: alsafwaanu alxajaru, safwaanku waa dhagax. Wa yuqaalu, waxaaba la yidhaha, maha dhagaxune, alxijaaratu almulsu alatii laa tumbitu shayan, waa dhagxaanta sibibixa ahee god yar iyo meel yaroo dalooshana aan lahayne, dee iyadu waxa weeyaan taasoo aan wax alla wax ka soo baxaya ama ay bixinayan jiro. Dhagxaanta qaarkood haddii dee ay meelo leedahay ama shuquuq ay leedahay, waxaa dhici karta wax inay kaba soo baxaan aan waxba bixinayn, oo taa amlaskaa weeye masaxan ee iyadu taasba ay tahayba asafwaan. Waalwaaxidatu safwaanatun bimacnaa safa wa safa liljamiic. Bal waa dee imaamka umuurihii luqadeen ugaba baranay taasba weeye. Oo markaa waxa uu imaka halkan inoogu soo naqlinayaa lafdigan Asafa iyo Safwaan oo kale iyo oo isna Qur-aanka kuba sugan iyo macnihiisu inoo soo naqlinaya. Marka wuxuu leeyahayba imaka marka la eego in asafwaan ee san uu dhigtay oo asafwaan alxajar buu yidhi, waa kan midkiina ka dhigay safwaana ayuu kaba dhigay asafwaan inuu jamac yahay, oo dee waa macnaha ismu jinsigan uga jeedaa, safwaanana xabadii keliyahayd ay tahay, taas buu imika yidhi. Waxaana inoogu fasiray waa alxijaaratu lmuls. Mulsi waa jamcu amlas, waa kaa isagu sibiibixa ahee meel yar oo dee uu funkor ku leeyahy ama shaqi uu ku leeyahy ama taasi aanay jirin ee aan waxba taas. Marka wuxuu leeyahay markan la eego safwaana ama Safwaan, Asafa ayuu macnaheeda leeyahay, oo in asafana saasoo kale haddii aan nidhaahno waa jamcu safaatin, safaadna uu dhagaxa yahay, amase aan nidhaahno Asafa waa ismu jinsi, isaga iyo mufradkiisa waxaa lagu kala saarayaana waa ta'da, sida dee waxyaalo kale tamratun iyo tamr iyo namlatun naml iyo nakhlatun nakhl iyo kuwaas mufradka iyo lagu kala saaro jamci laguba kala saaro. Lafdiga Asafa markaa ismu ama dee macnaha jamca ayuu noqon, mufradkiina safaat buu noqon, oo bal markaa in taas bay tahay, oo isaguna dee waa dhagaxa uun macnaha uu leeyahay lafdiga Asafa uu leeyahay. Walwaaxidatu safwana bimacnaa safa wa safa liljamiic, ama lafdiga safa dee waa macnaa jamc weeyaan, mufradkiina haddaan kaba dhigno kaas safaatun oo ta'da iyo jamcu ay uba dhexayso, mufradka iyo ta'da mee jamca ay u dhexayso ta'du, waa lafdigani waa jamac. Bal taasi waa mid. Xagga hoose yar eegtayn sheekhu markuu qabanayo kolley arrimahan wuxuu ka wada dhigaa had iyo goorna mufradaadkan uu soo naqlinayo taasoo kale kitaabka Majaaz lqur'aan, waana kitaab madbuuco Abu Cubayda uu leeyahay. Abu Cubayda Macmar ibnu Muthana ayaa inta badan uu xaafid u celiyaa mufradaadkan sheekhu raximah llahu tacaala uu soo naqlinayo, oo had iyo goor waxaad arkaysaan marka meelaha aragtaan wahada kalaamu Abu Cubayda, laba goor buu iminka soo celiyay, waa Abu Cubayde qowlkiisii, waa Abu Cubayde, waa kitaabkiisa Majaaz alqur'aan oo Bukhaarina waxoogaa buu kaba horeeyey. Dee Abu Cubayda Macmar ibnu Muthana waa nin aimada luqada kaba mid ahaa. Laakiin lafdi baa idin yaalla eg, wasafa liljamiici huwa kalaamu Abi Cubaydata aydan. Qaala marka Abu Cubayda muxuu yihi? Asafwaanu maxaa idin taala? Markaa dee lafdigu waa taxriife, waxa weeyaan asafwaanu jamcun, halkaa ijmaac maaha imaka ijmaace wuxuu u jeeday mufradiyo taase, waana nusqooyinka qaar oonu kitaabka waxa dhacaye. Halkaa uu yihi asafwaanu ijmaacun, waa asafwaanu jamcun, Lafdigan Safwaan, safwaanatun haddii mufradkii uu noqday waa jamac, taas buu yidhi. Bal taas iyadu waa meel. Marka dambe waxoogaa uu socdo, waqiila asafa ismu jinsin, halkaa markuu soo gaadhay yufariqu baynahu wa bayna mufradi bita, waqiila mufradun yujmacu calaa fucuulin wa afcaalin ka qafa wa aqfaain. Bal wuxuu leeyahay imaka halkan shaarixu raximah llahu tacaala Asafa in ismu jinsi lagaba dhigo oo dee macno jamac ah ama jamciya, mufradkiisuna safaatun uu noqdo, asafana ay dee jamaca ay tahay, oo isagiyo mufradkiisii tadaa lagu kala saaro. Laakiin qowl buu idiin soo naqliyay, halkaasaa wax kale ku jiraane ayla socdo. Waqiila mufradun, mufradka wuxuu u wadaa lafdigan Asafa isagoon ta'ba lahayn uu saa yahay ayuu mufrad yahay, waa mufrad. Marka muxuu raaciyey? Yujmacu calaa fucuulin wa afcaal. Laakiin markuu safa uu dee mufrad yahay, jamciisu muxuu noqon? Fucuul iyo afcaal baa lagu jamcinayaa. Wuxuu nadiir ugaba dhigay imika qafa wa aqfaa'in, oo marka la eego in qafa oo qadaadkiya aqfaa'in baa laguba jamciyaa. Marka imikuu doonayaa inuu inoo sheego fucuul iyo afcaal siday u dhacayso. Fa yuqaalu fiihi, halkaasna waxaa ii taala fa yuqaalu fiihi safan, dee marka horena laftigu safa buu haaye, wa asfaaun. Wuxuu ina soo yidhina fucuulin wa afcaalin. Marka lafdigii afcaal waa asfaa, laakiin kii uu fucuul ugu talagalay waa kan safaa noqday. Markaa sawaabku muxuu noqonayaa halkan iyadii halka ka dambaysa uu yihi wayajuusu kasru saadi safan uu yidhi, labadooduba si ay fucuul u noqdaan waa fucuule, fa yuqaalu fiihi sufiyun ayay noqonaysaa halkaasi sufiyun. Sufiyunna dee fucuul imaka waxay noqotay markii idqaamiyebasha yimi sufooyin bay ahayd oo wow iyo ya ayaa dee kulmay, mid baana sukuunkii la horreyso, wowdii baa ya loo bedelay, oo markii dee ya-dii la bedelay layskuba idqaamay bay sufiyun noqotay. Markaa sufiyun marka ay tahay imika jamacii, ta dambe uu yihi wayajuusu kasru saadi saf, halkaasna waa sufiyun iyadee. Laakiin maxaa bannaan iyadana halkan sufiyun aan ka leenahay in fa'da iyo saadka aan kasre isu raacin oo aan idhaahno sifiyun, sifiyun aan idhaahno, oo wuxuu leeyahay wayajuusu kasru saadi sufiyintii, oo inaan markaasoo halkan markaa labada siyoodba waa dee taxriif meesha dhacay uun taasna wad. Inta igu dambaysa intaan xadiiska gelin dee aayaddii umbaan markaas in markuu sheegay wakada xadiisu Anas, waa xadiidka inoo soo socdo, kunaa nara min amri nura min amri ljaahiliya fiihi xadfun saqdun, taasi ma isu kii raacsantahay? Lafdiga xadfi baa zaa'ida, waa fiihi saqdun, waana nuskha ususha xataa kitaabka waa barhkoodunbay markaa fiihi saqdunun weeye. Saqdigiina waa ta riwaayada kale oo annahumaa baa meesha ka dhacsan buu leeyahy, laakiin xadfun wa saqdun oo weliba caadifna aanu u dhaxayn, lafdiga xadfi baa meesha aan jirin weeye. Xadiidkan ku laabmaya kol haddaan saxanay. Xadaثna Cabdullahi bn Yuusufa qaal akhbarana Maliku can Hishaam bni Curwata can abihi anahu qaal qultu licaaishata, Curwat bnu Zubayr baa leh, Caaisha waxaan ku idhi zawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Horaan in badan kitaabkana ugu soo aragnay, qur-aankana waa sida dhacday un. Marka dumarka la sheegayana zawj unbaa la odhan, waa luqo da badan baan leenahay. Haddii ninka la sheegayana zawj, waa dadkaa isku lamaan. Ama zawjatun in la yidhaaho dee marka faraa'id iyo waxyaalo meel tafriiq u baahan la joogo way fiican tahayba, laakiin iyadna waa luqo jirta. Axaadiida qaarkood dhacday, qur-aanka marna may dhicin, luqadan unbaa dhacday oo wayna markaa ashcaarta qaarkoodna way timi, axaadiida qaarkoodna way timi lafdiga zawj oo ta leh. Zawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam wa ana yowmaidin, anagu maalinta xadiisu sinin da'diisu yartay baa ahaa Curwaale, oo waxaan ku idhi ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, iyadii buu la hadlayaa, habaryartii weeye, qowlallaahi tabaaraka wa tacaala uu yidhi ina safaa walmarwata, dee waa cilmigeediina waa dadkii dhaxlay, laakiin markaa waa yaraa, bal dee beryihii dambe odhan jiray waxay soo maray isagoo dadka dhallinyarada ku dhiirinaya inay cilmiga dadka xambaarsan iyaguna ay ka reebaan, oo uu odhanayayba markaa dadkiisa uu ku odhanaya awlaadiisa iyo in takunuu sigaara qowmin fasatakuunuuna kibaara qowmin aakhariin. Haddaa maanta dadka yaryar aatiin, dee dad kale waaweyn baa idinku, dad baa kuwooda waaweyn noqon doontaan. Haddii markaa idinkoo dadka kuwoodii waaweynaa aydan cilmiba lahayn, dee waa arrin khasaaro. Markaasuu lahaa, wuxuu lahaa sanadii ugu dambeeye Caaisha ayuu lahaa mala ciddata sanawaad Ayaa waxaan odhan jiroo lahaa buu leeyay ujeedadu wixii ay haysay markan ka wariyey, hadday maanta dhimato cilmi kaalama dhimanayso, cilmi kaalama dhimanayso ayaa lahaaba. Markaa waa bidca sanawaad buu saa odhanayay, oo isaguna waa dhiirin dadka uu leeyahay cilmigii dalba oo dadkii ka qaateen. Iyadiibuu ku yidhi Ilaahay bal ka waran qowlka Ilaahay uu yidhi: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa caleyhi an yadawafa bihima. Famaa uraa, hadalkiisi waa tan iyo fahamkiisii, hamsadna waa idiin damisan tahay, waa saasun u malayn maayo weeye markaa macnadani calaa axadin ruux korkii inuu ahaaday shay-an shay uu waxyahay allaa yadawafa bima, hadduu iskaba daayo faraha kaba qaaday isagoo xaje ama cumraystay inay dhibi uga imanayso ay wax korkiisa yihiin, anigu uma malayn maayo. Ina waxaa la yidhi dembiba kaagama imanayo, waxa shayga iska mubaaxeed ka tegi kartaa taa la yidhaah. Marka haddii ruuxba iska daayo oonu dawaafin dhexdoodii inay wax u imanayaan, anigu taa ilama aha. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, oo dee nusuulkiina u joogtay iyadu: kalla, arrinku saas maaha. Low kaanat hadday tahay aayaddu ama arrinku yahay kamaa taquulu si aad leedahay oo ruuxu hadduu dawaafkii iska daaya inaanu wax xaraja iyo wax dembii kala kulmayn halkaa, kamaa taquulu kaanat waxay ahaan layd oo cibaaradu ay noqon layd falaa junaaxa calayhi anlaa yadawafa bihima, inaanu dawaafin dembi ugama imanayo. Imika tan waa sabab bay lahayd uun, ee haddii loo jeedo ruuxu hadduu iska daayo sacyigii bayna Safa walmarwa wax ka laasimaya inaanu jirin oo wax ugama imanaya, dee waxaa laga cabiri lahaa tan allaa yadawafa bihima, halkaa junaax ugama yimaadeen. Amaa tan kale waxay tilmaamaysaa asalkeedu ibaaxo, waa macnaa ujeedada shaygan dee inay wax jidaysan tahay waa dee lagaba qaadanaya, laakiin waa tan sababtii sheegayso. Inamaa unzilat hadihi laayatu, aayaddan waxaa lagu soo dejiyey fil ansaari, Ansaar kaanuu waxay ahaa yuhiluuna kuwa u ixraamta waqtigii jaahiliga way dhawaaqayeenoo dee qolo kastaaba sanam ay weynaysay lahayd limanaata, waa sanam weynaayo Manaata la odhanayay. Wa kaana Manaatu, waa sanamkaa Manaat la odhanayana, waxay ah xadwa Qudaydin, meesha Qudayd la yidhaha waa meel Makiya Madiina udhaxaysa ayay muqaabilkeediiyo meel ku toosanahayd, maha Maka kumay ool waa laakiin dariiqooda marka ay soo xajaan ayay iyada horta ku horreyn jireenoo iyaday dee ahayd sanamkay weyneeyaan ay wax ku aqalaan. Wakaanu waxay ahayd markaa iyagu kol hadday dee ixraamkooda uu dee Manaat yahay yataxarajuuna kuwa iska dhowra iyagoo dembi kaba baqanaya an yaduufuu inay dawaafaan bayna Safa walmarwati, Safa iyo Marwo. Sababtuna Safa iyo Marwo laba sanan baa kala saarnaa, midna Isaaf la odhanayay, midna Naailo la odhanayay, oo dadkaa iyagu dhexdooda sacay ayaa ismarmarin jireen. Haddaba waxaana la yidhaahaa labadaas laba Kacbada dhexdeeda intay ku kala sinaysteen Ilaahay masakhay bay haydoo wixii la masakhay ayay markii dambena dee ka dhigteen ilaahyo ay halkaa meelaha geeyeen ay dee markaas haddaba iyagan sanamadaasoo taasay isaga dhowri jireen iyagu ina iyagu sanam kaley leeyihiin. Falama jaa alislaamu, islaamku markuu yimi ayay sa'aluu rasuul Allahi sala allahu calay wasalam can dalika, rasuulka Ilahi bay arrinkaa weydiiyeen. Faanzala allah, oo macnaha waxa weeyaan iyagii xarajkaa yar dareemaya jaahiliyadeesaa ahaayeen. Islaamkii markuu yimi ayay tan faanzala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaahi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaxa aleyh. Eeg, iyaga waa toodii bay waafaqsanto, iyaga islaam malaa halkan xaraj iyo dembi baa idinku jira, waarmee dembi idinkuma jiro, waana shacaa'irtii Ilaahay, dawaafa oo saciya dhexdooda, falaa junaxa caleyhi an yadawafa bihima. Xadaثna Mxamed ibn Yuusuf qaala xadaثna Sufyaan can Caasim bn Sulaymaan qaala sa'altu Anas bna Maliki radia allahu canhu ayaan weydiiyey can Asafa walmarwati, faqaala wuxuu uhi kunaa waxaan ahay nara kuwa ictiqaadiya annagu markii dee la islaamay annahumaa min amri ljaahiliyati, sanamana ay yaaleen jaahiliyada iyo arrintoodii inay ahaydoo ay ka mid ahaydba sacyigoodaas. Falamaa kaana alislaamu, markii dee islaamkii yimi ayaan amsaknaa canhumaa ka joogsanay. Faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey ina Asafa walmarwata ilaa qowlihi an yadawafa bihima. Wallahu subxaana wa tacala acla.